Dhaxaysa TikTok ma gooyo. Wada dhalashada Habar Yoonis iyo Ciidagale ka dhaxaysana TikTok ma gooyo. Nin Habarawarina ma jari karo, nin Arabina ma jari karo, nin Habar Jeclina ma jari karo, nin Ogaadeeni ma jari karo, nin Daaroodina ma jari karo. Taa nin walooba ogow, doqon ha noqon laga helo kaftanka. Dhallinyarada ay dhegaysanaysaa, anigu waan dhimanayaa kollay, dunida waa laga tegayaa. Ninba waxbuu kaga tegay. Xaaji Cabdi waa dhintay, ninba waxbuu kaga tegey. Xasan Tareebe waa dhintay, ninba waxbuu kaga tegey. Dhugad waa dhintay, ninba waxbuu kaga tegayaa. Maxamed Ibraahim Cigaal waa dhintay, ninba waxbuu kaga tegayaa. Ninba gobonimuu kaga tegayaa. Anna gobonimadayda dhegayso. Allah u naxariisto inta dhimatay iyo intayda ka daba tegaysaba, laakiin garashadaadu yay noqon mid lagula leeyahay, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay, lagu furo muftaaxyada hadba lagu muraadsado. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Xumaanta lagama marakaco, wanaaggaa laga marakaca. Rag baan arkaayay shalay kaftamaya oo kaftankeedii la duway, iyadoo suldaankaygii shalay oo dhan daaqada xitaa qaar anay ka soo furanayeen oo fudud. Goole marka la iskugu yimaado kafta kuba ha siibtee, hadduu doonaba has dulxadoodii. Nimanka kaftamayay dee may ahayn gaalo, niman ilmaadeena bay ahaayeen, Boqor Buur Madow iyo Cadde Gude. War magabaatigaanu idinka daynaa buu yidhi mise yaradka? Eg, waa kelmadda la wada boodeen, waa kelmadda ka wada dideen. Hablaha iyagana annaga kuu sheegay imanka, iyo hablaha Isaaq iyo hablaha Soomaaliyeed qaaligoodaba annagaa imanka kugu qururxina dhegayso. Sharaftooda iyo karaamadoodana annagaa kuu sheegaye. Laba nin oo kaftamay oo ilmaadeena oo Rajax Isxaaq oo uu suldaanku yidhi, war magabaatigaanu idinka daynaa mise yaradka? Hadda kelmadda umaydaan fiirsanine, ninku saasuu yidhi, waar magabaatigaanu idinka daynaa mise yaradka? Waa laba nin oo ilmaadeena oo kaftamaaya ma ahayna, waad la soo boodaysaayo daaqad baad adigoo suldaankaaga caaya ka soo furanaysaa. Aan kuu sheegna haddaba hablaha. Marka hore hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf naga mudan, shanta Soomaaliyeed. Marka labaadna hablaha Isaaq baa sharaf naga mudan, iyo hablaha Samaroon iyo hablaha Soomaaliyeedba. Marka saddexaadna dee hablaha Garxajis, adeero, waa boqortooyo mar, waa sulaadiintii. Oo 100 halaad iyo laba faras baa laga bixiyaa. Maanta ay fiilada yihiinna dee waa 450 halaadun. Haddaan wax kaa diinna waa halkeeda dee, ilaan tol baa tahay. Haddaad naga soo doonato inane tol baa tahay dee. Labada nin laakiin suldaan dhaqan kelmaddii isweydiiyeen, Boqor Buur Madow iyo Caddo Gudi, waar ma meherarkaan idinka daynaa mise yaradka? Eeg, waa laba nin oo kaftamay baa cudur iyo xanuun ka dhigayseen. Annagaa si kuu sheegayne, annagaa si kuu sheegayne, hablaha Isaaq oo dhan baa sharaf mudan, hablaha Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf mudan. Goolo la iskugu yimi iyagunbaa la iskugu yimaadaaye, iyagaa sharaf iyo karaamaba mudan. Haddaba cay male habluhu. Kuwaa ku soo liidayseen ama aad ku soo laadaysaan ama aad halkan wax ka dhurayseen, aan fadhiyo imaka anigu ee suldaankayga iyo hablahoose isku dirayseen ee xumaanta ka dhigayseen ee caayayseen, hadal lagu kaftamo oy gobi isku kaftanto oy laba nin oo ilmaadeeri ku kaftamaan buu ninku yidhi oo wuxuu yidhi, waar meherkaanu idinka daynaa mise yaradka? Hadda eeg, adeer meel ay joogaanba waa boqortooyadii Garxajis, hablaha Garxajis.
Meel ay joogaanba hablaha Habar Jeclo waa boqortooyadii Isaaq. Meel ay joogaanba hablaha Habar Awal waa boqortooyadii Isaaq. Meel ay joogaan hablaha Araba waa boqortooyadii Isaaq iyo Soomaaliyeede. Meel ay joogaan hablaha Samarobo waa boqortooyadii Soomaaliyeed, oo habluhu sharaf iyo karaamo iyo cisbay mudan yihiin. Joojiya waxa maatida iyo dumarka iyo carruurta iyo waxayna aan waxba garanayn dadka ku qabsanaysaan. Siday hooyadaa kuu dhashay bayna hawli kuu iman, hadhuubkii aabbahaa kuu lisay ayaad haysataa weliye. Waxaad hoos u soo noqon markaad halista gaadhaaye. Meel lagu kaftamayana maad arag, meel hadal laysku weydiinayana maad arag, meel hooyadaa lagugu weydiistana maad arag, meel inantiina lagugu weydiistana maad arag, meel aad inanayd maadagti ku bixinaysana maad arage. Kaftanka haasaa waa markuu ninku yidhaa, waryaa, waynu is-ogolnayoo niman ilmaadeera baynu nahaye, magabaatigaan kaa daayin ayaanu idinka daynaa mise yaradka buy? Bal intaad wax ka soo qaaday day, bal intaad ninkaa ku caayaysay day, bal intaad reeradhan ku caayaysay day, bal intaad suldaannan ku caayaysay day, bal intaad ummaddanoo miyaad islaam ahayn ood nasab ahayn oon hooya ku dhalin oon aabba ku dhalin ood nasab ahayn oo aanad wax garanayno, caqli aanad lahayn oo kaftaka aanad aqoon, haddii aanad hadalka garanayn TikTok iskaga bax, bulshada ha hor iman. Hadhow bay canaantaan ninkaan caarifka u ahayn. Ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Waxaan arkayay oo kale qaar lahaa Kenya waxay tidhi, Kenya waxay tidhi madaxweynihii markuu gaadhay wafdi Kenya, ha idinkiyo maxay Jubbaland baan isku mid nahay. Waar joog, adba waad gaadhi jirta Kenya, adba wax lagu yidhi unbaad wax kale u bedeli jirtay kii hore joogayoo wey. Wax lagu yidhi unbaad sheegi jirtay ona ka tegey iyo kuwii hore tegi jiray ee Somaliland iyo kaniba madaxweynaha imaga joogaaba waa isku mise maxaadtiisa sheegay. Kuwa tagaba maad sheegi jirine waxa lagu yidhaahdee maxaa keenay tan kan waa ujeeddo kale sooma. Reer Kulmiye meele dowladii jiirkay tegeen, kuwii loday u tegeen, kuwii mulaca cuni jiray bay u tegeen, kuwii qulka cuni jiray bay u tegeen, qaar caasha bari cunay u tegeen. Miyaad aragtay cid ku tiraahdaa berigii uu gorgorku, miyaad garanay berigu gorgorku Kulmiye soo raacay, uu gorgorku reer miyiga cunayey, yaa intay tegeen qolo ay u tegeen, qolo jiir cunta, qolo jiir cuntay u tegeen mogta. Kulmiyaa u tegey Kulmiye. Abti markaan Kulmiye hadal hayo idinka maaha, iskaga baydha, kulley way daawanaysaa. Dooda Alla waa i baree, deeqdana Alla waa i baree, dirirtana Alla abti waa i baree. Kulmiye markaan la hadlayo xusbi baan la hadlayaa. Baasha iskaga baydha, iskaga baydha, yaa idin qaadan, ha igu soo ordin aniga, yaa idin qaadan anigay barta, yaa idin qaadanin markaan qodobo ka hadlaayo ee aan halkaa fadhiyo ee aan ahay nin Garxajis oo Ciise Muuse dhalay. War yay qodoba idin qaadanin, qodoba yay idin qaadanin, iskaga baydha, wallahi inaan idin jiiriye. Kulmiye waxay u dhoofeen waddan caasho barida cuna oo Afrika. Waxay tegeen waddan ini mulaca lagu cuno, waxay tegeen waddan lagu cuno in maska. Way ka yimaadeen. Maxaa inaga soo raacay? Gorgor baa inaga soo raacay. Gorgorkuna waa kii dadka reer miyiga cunayey. Gaashaamaagtayda, darooragtayda, xasaalaxya maayale mana dadku waxba ilaabaan. Balligubadle agtiisa waa kuwii gorgorku dhakada nagaga yimi, ciyaalkii ariga la joogay qaatay. Waa berigu safarka ugu baxay xisbiga Kulmiye ay ugu baxeen dadka jiirka cuna, dadka mulaca cuna, dadka adna nin Kenya gaadhay iyo wafdi Kenya gaadho Somaliland baad in ka dhigaysaa. Sawdigii tegi jiray wax lagu soo yidhaahdaba mamaad sheegi jirin adigu, wax lagu soo yidhaahdaba maad sheegi jirin. Kuwanaaba waxa la yidhaha run ka sheege oo gaadhay. Dee madaxweyne wuxuu la mid yahay uun xamilo, waa la iska xamilaayey. Qofka lama diidee, samir baa la yeeshaaye. Maalintaada eego, samir waa la sabraayade. Haboodin xashka basar u soco.
Raggii kuugu talagalay baanay talagalay baanay talagalay baanay inaad Kenya markuu tagana ka sheekayso. Kenya markuu tagana ka sheekayso. Kenya markuu tagana ka sheekayso. Haa, waa leefaa ku jiraa, kugu soo celiyo. Aan dhegayso, qaar baan arkaayey Kenya waxaanay tiri marada dhiganaya oo Kenya Kulmiyana waa tegi jiray, Kulmiye hore Siraayana waa tegi jiray, Daahir Riyaale waa tegi jiray, kuwii kale waa la tegi jiray. Kan maxaa ka uray? Haa, Garxajis baa ka uray. Ha ha, maxaa ka uray walaal? Walaal, maxaa ka uray? Halkii meeleed walaalku xanuunaysa miyaa? Annaga meelahaas nama xanuunaa. Ha, maxaa galay isaga? Waa madaxweyne, madaxweynea macsuumay, dowlad baa macsuumtay, wuu tegey. Yaa shirba kamay soo bixin. Goormaad beenta iyo brobagandada sheegaysa? Iyaga mayagaa wada hadlayba? Mid waliba hodheelkii lagu talagalay buu joogaaye, mabay wada hadalba. Waxay is yidhaahdeen be, goormaad beenta soo gudbinaysaa Kulmiyo? Goormaa ooyeysaan? Sanadba may gaadhin. Goormaa ooyeysaan? 2 sanadoodba may gaadhin. Goormaa ooyeysaan? Xisbiyadiiba lama furine. Goormaa ooyeysaan? Xisbiyadiiba maanaan diidin haddaanu doonne. Goormaa ooyeysaan? Doorashaba qaban mayna haddaanu doonna soo socotee. Maxaa la ooyeysaan? Goormaa ooyeysaan? Ya wallahi inaanu diyaaradda ka tegin. Marka soo qorteen ee Kulmiya soo qoreen, ee Kulmiya soo qoreen, hay waxa la yidhi ha Jubbaland iyo Somaliland baa isku midha. Hadda waa markay hadda diyaaradduba cagaha lamay dhigan. Cabaadi weyne cadowga hay jabin buu sawdigan calaacalay, sawdigan calaacalay. Walaal Kulmiyo, goormaad ooyeysaa? Mayidaa dhowba maalin dhowbaan macaa doorashada kaa joojinayna haddaanu doonnay. Maalin dhowbaan koorana waxba la qaban maayo haddaanu doonno. Maxaad ooyeysa? Koor yaa isgaadhayba? 4 bilood buu joogaa ninku. Xukuumaddani 4 bilood bay joogtaa, yaa isgaadhayba? Maxaad la qaylinaysaa? La weysaa? Jubbaland baa la midtiin baa la yidhi, waxaan kalaa la midtiin baa la yidhi. May oohin kalaad wadaa? Mucaarad baad is leedahay. Ha digdigin, mucaaradnimadu sidaa maaha. Waxaa ku dhegaysanaya oo ku daawanaya raggii libaaxyada ahaa ee tay ee lagu furay, ee lagu furay. Warya hebel, urur ma leeday? Haa, xaasid ma tay? Urur furo. Munaafiq ma tay? Urur furo. Raggii baa waddanka jooga, raggan dalka haysta waa raggii Kulmiyow. Raggani waa raggii. Ilow shidhowida ama umul baa tahay adigu? Ilow shidhowida ama umul baa tahay? Ha, ilow shidhowida ama umul baa tahay? Miyaad ilowday shalay ragga waxaad ku samaynaysay? Miyaad ilowday shalay ragga waxaad ku lahayd? Miyaad ilowday shalay waxaad been dhuraysay? Miyaad ilowday shalay waxaad balaayo dhuraysay? Ha digdigin walaale, basar u soco. Annagaa kaa reer magaalsan, annagaa kaa iniin horrayna, annagaa kaa dhuflo badan, annagaa kaa caashatuuro badan. Haboodin walaal, maxaad haboodaysa? Waa raggani, waa raggii shalay aad ku lahayd hebelow kac, xaasid ma tahay? Urur furo. Hebelow kac, munaafiq ma tahay? Urur furo. Heblaayey kac, urur furo. Adigu hebelow kaalay, Gaboose ma tahay? Urur furo. Kan kale adigu ma tahay? Urur furo. Kuwan kale adigu madina xaasida kalays, munaafiq ma tahay? Xaasid ma tahay? Ilmaxaaraan ma tahay? Kalab ma tahay? Baasir ma tahay? Ay ma tahay? Ma ciyi kartaa? Wah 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 ma oran kartaa? Ragad ku furaysay baad iyagoo 4 bilood jooga oon madaarkiiba ka degin aasteeda wax ka qor. Maxaad naga qori? Maxaad qori? Qaar baan arkayay iyagana garaadkii Dhulbahantee oo yidhi Suldaan Daa'uud baanu meel ku kulannay, suldaankii Isaaq ka cabaadaya. Xaguu suldaan ku noqdaa? Xageebuu ku ahaa? Xageebuu ku ahaa? Aabba adiga awowgaaba u saxeexay. Garaadkuna kelmad buu kuna wuxuu guri waa guri laga taliyo, waa runtiisa, waa guri laga taliyo, waa guri nabadana yaqaana, colaadana yaqaana, gurigu Daawud jooga.
Waa guri nabadii nabadana yaqaano, colaadana yaqaano. Waa guri sullaandiineedoo Hargeysa ku aasan, iyadoo Hargeysa ku aasan, iyadoo Hargeysa ku aasan, aan nin kale ku aasnayn. Ayaan muu qaatay? Ayaantii hooyada la mehersaday buu suldaannimada qaatay. Dee soo waraysatay adigu. Ayaantii dhuux baraar laga qaaday buu qaatay. Dee soo warayso halkaad deganteed ku xaragooto iyo halkaad iminka deganteed ku xaragooto iyo caasimaddu Isaaq iskugu yimi iyo caasimaddaynu iminka degannahay iyo caasimaddaynu joogno, kii saanta ugu saxeexay weeye Suldaan Daa'uud. Haddaad ciyaar moodayso, ee yidhi Ingiriisow, fuck you, waad ka guuraysaa halkan oo Isaaq baa leh iyo Somaliland. Halkan Isaaq iyo Somaliland baa leh. Adoo halkaad ka widh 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 Ingiriisada ka haysay, annaga waxaanu nidhi fuck you. Bal kelmaddaa qiyaas. Ciidagala qofkii baa qaldamay. Fuck you maalintaanu Ingiriiska ku nidhi kumaad odhan adugu. Saanta noogu saxeex maalintaanu ku nidhina kumaad odhanin adigu. Nin reer Sheekh Isxaaqna waad hay. Biriishka maalintaanu kuu samaynaynu kaaga qaadnayna kamaad soo qaadin adigu, iyo annaga kuu soo qaadno kuu samaynay oo imankaad martaa, hooyadaabaa martaa, habaryartaabaa martaa, edadaabaa martaa, habartaa Suldaan Diiriyaa kuu sameeyey iyo Mayga Kadheere iyo nimanka Ciidagale joogay ayaa kuu sameeyey. Haddaad necebtay iyo haddaad jeceshayba, haddaad diidayso iyo haddaad dhimanaysaba, haddaad ololayso iyo haddaad boodaysaba, haddaad qaylinayso iyo haddaad qarxaysaba, biriishkaad marto ee Muuse Biixi maro, biriishkaad Siraanya maray, biriishku Maxamed Siyaad Barre maro, biriishku Cabdiraxmaan Cira maro, biriishkii dowladdii kastaaba timaado, markaad madaarka ku sii socoto, Suldaan Diiriyaad sameeyey. Iyadoo dooxu haawanayo uu dadka qaadanayo, iyadoo doox 72-kii, 72-kii, iyadoo dooxu haawanayo uu Isaaq oo dhan qaadanayo iyo Samaroonba, ayuu yidhi war halkan naga dhig biriish, baastar iyo baastar ku dhaa, halkan biriish naga dhig buu. Ama diida ma ha diidin. Waa kuwiina qaylinayeene muxuu garaadku suldaanka u soo hadal qaada yaa lagu yidhi ee aad ku maqashay weli reerkiina? Gabay kasta waan eegay, waan maqlay gabay niman Isaaqoo badan lagu soo daray oo uu leeyahay nin Ogaadeyni oo gabyayey ayaa gabay tiriyey. Muxuu yidhi? Dhammaan Habar Yoonis ama Habar Xabushee ama dhalantadii Ciidagale lama dhaqaajeen, dhammaan Ciise Muuse ninugu sii dhex mariyeen, Araboo dhowrkiis istaan cidina dhaafsheen. Gabay noocaas Ayuuboo saa walba u taagan baa saa gabay noocaas uu soo wada mariyey Isaaq. Hal gabay ma haysaan, hal gabay ma haysaan, hal gabay ma haysaan, hal gabay ma haysaan. Marka Sultaan Daa'uudoo garaad soo hadal qaaday aad la yaaban tahay, ma haysaa baan ku idhi, ma haysaa hal oo reerkiina lagu yidhi oo niman laadheero Ogaadeyni ku yidhaahdeen? Intay niman reer Guuleed oo dhaadheer arkeen iyo niman Abakur Muusoo dhaadheer iyo niman Bahadhamal oo dhaadheer iyo niman Gaashaanbuur oo gaagaabanba iyo niman kaloo balaayaa iyo guuyooba gadh waaweyn iyo balaayo intay arkeen, gabay ay u tiriyeen ay khaas u leeyihiin oo uu leeyahay weliba ninka Ogaadeen uu leeyahay weliba Maxamed Subeer idoorka kale, Isaaqa kale, hadee Isaaqa kale bal gabaygaa dhegayso. Isaaqa kale iyo Ogaadeenka kaleba naga ayaa roon oo nin reer Isaaqa bu. Isaaqa kale, Isaaq intiisa kale, Isaaq intiisa kale iyo Ogaadeenka kaleba naga ayaa roon ee annaga iyo irdaha Ciidagale, Ciidagale la hadlaayay. Marka haddaanu qornayn anigu waan iska faanaya, marka anaa nacas. Marka Isaaqa kale iyo Ogaadeenka kale naga ayaa roone.
Annaga iyo irdahan Ciidagale waan isku idlaannay. Kolba aarankii kaca sidii uud ha loo jare. Allahayow abuuritaankayga hore ma mid la ilaabo. Afaan Ciidagale ugu gabiyaa ima caad bixine intay bahaadxed iga xigaan caafimaadnimay. Haddii reerkiina lagu yidhi intay idaawiri xaggaa iga xigto dagaalba joogsan maayo, aniga ii keen dee, ii keen. Adna maxaad leedahay? Nin Daaroodoo meel iga soo hadal qaaday, nin Daaroodoo meel iga soo hadal qaaday baad leedahay sultaanka goor maa la doortay? Ma keligii baa Isaaq ahaa? Ma keligiiba hayo? Keligii baa biriishka samayn jiray? Hayo, keligii baad caasimadda ugu timi? I don't know, isaga deganaa. Hayo, caasimadda waa teni waan wada leenna. Ingiriis baan kaaga kiciyo, qalinkii baan diiday. Aduu qalin baad la soo ururtay, anuu qalinkii baan diiday. Anigoo dhallinyarada maanta joogto aayahooda ka talinaya, anigoo hooyada maanta joogta aayaheeda ka talinaya, anigoo maanta Isaaqa jooga aayahooda ka talinaya. Eeg, dadku waa laba: waa nin maanta Ciro arkaayo iyo dowladdiisa oo iimaanla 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 oo maqan oo kule waxa kuu qabtay, xaguu tegey, muxuu sameeyey, muxuu sameeyey? Halow, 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 haddama garat. Iyo nin waxa soo socdo garanaya. Biriishka markaanu samaynayne Suldaan Diiriye samaynayey inaad u baahantahay maanu arkaynin. Ingiriiska markaan warqadda kaaga saxeexnayna, markaan warqadda diidnayna, warqadda roob baa heli doono baanu isnidhi. Saan gawr dhan baanu qolo, saan baan kugu saxeexnay. Saan mu abbaa saxeexo, mu suldaankaagu saxeexo, mu caaqilkaagu saxeexo, may hooyadaa ku saxeexnaato. Annaga suldaanka iyo marwadiisa waa ku saxeexay hadduu doonay, suldaanka ayaa ku saxeexanay iyo sulaadiinta yada. Ordoday madaxxifka Ingiriiska tag, waadiga Ingiriiska joogay, ordo Ingiriiska qabo. Anagoo been baan ku hadalnabaa lagumu yimi. Ordoday Ingiriiska qabo oo madaxxifka dee Somaliland soo saaro, saanta bartaa kaga saxeexan. Ninka Ciida kalaa saxeexay ee Garxajistii maxaad ugu boodaysaa, eed ugu diidaysaa, eed uga dhimanaysaa? Waa nin kula dhashay oo ileer buu haaye, nin kula dhashay oo biriish kuu sameeyuu haaye. Maa samaysaan? Waa wada joogteene, maa samaysaan? Daadkaa idin qaadanaye, maa samaysaan? Suldaan Diiriyuu ahaa, nin reer Guulada buu haaye, maa samaysaan? Haa, qalin baa la soo wada yaacdeene, maa saan ugu saxeexdaan? Fakiyuun buu Ciidagala ku yidhi Ingiriise, maa fakiyuun ku tidhaahdaan? Kur baanu kaga goynay sarkaalkii u sarreeyey Burcee, kurtaasaanu goynaba annagu ye, maa dishi. 2005-ta TikTok la soo gelaysaa halkuu suldaanku ka yimi. Suldaanku waa kii Ilaahay kisaku naftaadaba badbaadiyey, Ilaahay kisaku kii birishada kuu sameeyey, Ilaahay kisaku kii caasimaddaa kuu fidiyey, Ilaahay kisaku kii in saanta kuugu saxeexay, Ilaahay kisaku kii Ingiriiska ku yidhi "Fuck you", Suldaan Daawud weeye iyo Maydha Caydiidiyo iyo Khaliif ninkii la odhan jiray iyo Cadde gudahana malaa maqashee iyo Cadde gudihii barasaabka ahaa iyo wey ragga saxeexay. Waxaa shan nin bay ahaayeen gebigoodiba, shan nin baa saxeexayba inuu Ingiriisku ka baxo Somaliland iyo Hargeysaba. Hooyadaa baana baa lagu yiri fakayu ilaa fakayu. Waa Cadde gudaha imika jooga awowgii oo barisaab ahaa, waa Khaliif oo nin guyooba ahaa, waa Suldaan Diiriye oo nin reer Guulada ahaa, waa Meygaaga Kadheere oo nin Gaashaanbuur ahaa, waa Cabdilaahi Weyne oo nin reer Liibaan ahaa, waa Maydha Caydiid iyo raggii nooca ahaa, waa Maskax iyo raggii nooc. Miyaanu tirin karaynaa annagu? Tirin kari mayne. Ina Cabdigaasoo maydhan bay ahaayeenoo sidaa fakiyuda u haye, fakiyu fakiyu iyo Cabdigaasta bax Ingiriisow fakiyuda haye haayeen. Saan baanu keennay, war saanta nuugu saxeex wax ayaga. Saantu ma madhato dee, saantu ma madhato. Adumaa wax kula doonaya miyaan kala leeyahay? Sawdigaa ku dhalay ee cunaya, sawdigaa maraya biriishka kaabar jecliya kaabar walba, sawkaa kaarab iyo ka samaroombo maraya. Anaa kuu sameeyey maalintaana waan garanayay meeshu inay biriish u baahan tahay. Maalintaad qalinka la soo rooraysayna Ingiriiska inaan u saxeexo, anugu saan ugu saxeexo, waa caqligaygunbay siiyey. Joog, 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 saantan ku saxeexniyo. Naagtaada kuma dhalayso baan ku yidhi, fucking you, naagtaada kuma dhalayso.
Orodee soo weydii, orodee Ingiriiska qabo. Haddaba ha ku habayaamin haddii nin Daaroodii uu yidhaahdo Suldaan Daa'uud oo suldaanka reer Sheekh Isxaaqa ayaanu hadal kaftanays nidhi oo yidhi gurigaaga kuma soo socdo. Kuma soconno dee, guri nin kumama soconnoba. Guri Isaaq leeyahayna cidi iman mayso, guri Isaaq leeyahayna cidi kuma soo socoto, imanna mayso. Guri nin kale leeyahayna kuma soconno buu yidhi. Saytaas way weydaarsan. Haddaba nimanka adigu aad sheegaysee Daarood, anigu kiisa waaweyn baaban aqaanaa, kiisa yaryar mama aqaanaba. Sawaaqroonta iyo Dashiishada iyo Dhulbahantaha iyo mama aqaanba. Waliyo biliyo tollayga tag. Nimankaa kale Isaaq baa yaqaan, Habar Jeclada iyobay Dhulbahantaha is yaqaanaan, nimankaa Ceerigaaba jooga iyobay is yaqaanaan. Anigu kooda dhaadheer baan aqaanaa, reejisow kooda dhaadheer in dundumada u fuulo markaan tooganayo dundumaan eegtaaba baro. Kooda reer Cabdullah toogtaa, kooda Makaahil baan toogtaa, kooda in Cawliyahan baan toogtaaba. Maka garanayaba waxaan kale ka sheekaynayso Daaro. Marka laba meelood laga dhigo ama saddex meelood yaa waxaan oo dhan anigu yar yar baanu haystaa. Harti wax isku tegay, hartiga yar yar iyo waxaan aad ka sheekayn. Xukuumaddii Muuse waa nambartay, managa garanaynaba. Sabaaqroon xagee ku taallay? Xaguu ku yaalay Dashiisho? Xagee ku yaaleen? Managa garaynaba waxaan anagu. Kiisa dhaadheer iyo ragga Ogaadeen iyo ragga ugu dhaadheere Daaroodba ugu badan baanu isnaqaanay oo noo gebiyaayey oo nalahaa annaga iyo Irdahan Ciidagale waan isku idlaanay. Miyaa lagu yidhi adiga annaga iyo Irdahan Ciidagale waa isku idlaanay? Nin Maxamed Subayre baa lagu yidhi. Hartigu ma kugu yidhi annaga iyo walba hebeleedan waan isku idlaanay? Nin lagu yidhi ma idinku jiraa? Ma idinku jiraa dee? Isaaqa kale iyo Ogaadeen kuma naga ayaa roon annaga iyo Ciidagalabu. Isaaqa kale iyo Ogaadeenka kaleba ayuu sheegay naga ayaa roon buri ninkii reer Isaaq. Isaaqa kale iyo Ogaadeenkuba naga ayaa roone, annaga iyo Irdahana Ciidagale waan isku idlaanay. Kolba aarankii kaca sidii uud ha loo jaree. Allahayow abuuritaankayga hore ma mid la ilaabo. Ilaahayow maad labadayda mid ka tegtid, ama aad reer Isaaq ka tegtid iyo Maxamed Subeer, ama aad ka tegtid nimanka Ciidagale. Adna waxaad barnaamijyada la soo fadhiisanaysaa nin Dhulbahantee baa yidhi. Ninka Dhulbahante markuu Dhulbahante la joogay ninkii Ogaadeen ee sayidka aad tidhaahdaan labadii gabay oo Garxaska u tiriyey, dhegayso, maati baa tiya carruure halkanaad soo gelaysaa. Waa sayidkii hooyadaa lama aqoon, lamana aroosin, aabbahaa muu dhalan, yaa manaad joogin, awowgaa laguma odhan, adeerkaana laguma odhan, dadkana waad la murataa. Waa geelii Hagoogane iyo geela Hagoogane waxa lahaa in Ogaadeen oo geelii ugu badnaa, iyaguna waa laga qaadan, anaguna waa ka qaadnaa. Geelii ugu mucjisada badnaana geelii webigu ahaa ee Ciidagala soo qaad. Sayidka u yimid nin la odhan jiray reer Afgaabi, carruur baa tiadeen. Waa Cawliyahan, waa nimanka Ogaadeen ugu dambeeya. Annagaad nala soo hosgelaysaa Sawaaqroon iyo aad nala soo hosgelaysaa yar yar miidhan Ugaadhyahan iyo waxbaad nala soo hosgelaysaa annaan garanaynba. Waxbaad nala soo hosgelaysaa annaan garanaynba annagu. Ha reer Caynaashaanu yaro weydiinaa layla Ugaadhyahankaa iyo reer Buuhoodlaa iyo kuwaasaanu yaro weydiinaaba. War ka warrama, war qoladaa ka warrama, garanba maynaba. Waxaan yar yar hartiga lagu sheegayo Majeerteen baa ugu weyn. Majeerteen baanu garanaynaa. Marka Majeerteen la yidhaha baanu fahminaa. Marka Hargeysa joogeen ninkan xadsa ahay oo Ciidagala, Majeerteenka waan garan. Dhulbahantaana Habar Jecladu bay sheegay oran doonta kaas seedi baanu ahay, kaasna ina tayadaa dhashay, kaana inan baan ka qabaa, kaana abti baanu ahay. Waxaasay nimankaa ay wada degaan baa la dii. Anu mama garanayaba, anu mama garanayo. Anu waxaan garanayaa ninkan Cawliyahan ee reer Afgaab.
Halow. Haddaba eeg, ninka reer Afgaab ee Cawlyahan ee u yimi sayidka isagoo 100 faras wata ee dabeetana yidhi, inaadana waxaan doonayoon caashaqsanayba oo aan doonayaaba geel kalaba imani maaye, Isaaq oo dhanba dooni maaye buui. Gabiga Isaaqa sheegaysaba qaada buu yidhi. Niyo maxaa doonaysaa buu ku yidhi sayidkii. Sayidkii maxaa doonaysaa buu ku yidhi. Sir waxaan doonayaa niyow in geela Ciida Gale qaranka Daa'uud niman ma la yidhaha buu yidhi Isaaqa. Ha, qaranka Daa'uud waayo. Sayidkii baa u sheego, wuxuu yidhi, war waa niman Garxajisa, waa niman Garxajisa oo waxa ka sokeeya Habar Yoonis. Haye, waxa ku xiga dabeeta qaranka Daawud Ciidagalaa ku xiga deegaan ahaan. Yaa ka soo horreeya? Walaalkooda oo Habar Yoonisa buu. Haye, waxa yaa ku xiga buu yidhi markaa? Ciidagala ku xiga buu. Yaa ku sii xiga buu? Arab baa ku xiga buu. Yaa ku sii xiga buu? Ayuub baa ku sii xiga buu. Yaa ku sii xiga buu? Niman Habaraba la yidhaha baa ku sii xiga buu. Horta wuxuu yidhi, yaa xaggan iga soo xiga? Suu yidhi Habar Jeclo. Xaggana yaa ku? Suu yidhi niman Garxajis oo Habar Yoonisa. Suu yidhi yaa ku xiga? Suu yidhi niman Garxajis oo Ciidagalaha. Suu yidhi Ciidagalaan doonayaaba. Ninka reer Afka maantaasu dagaalan dhex mara. Maalintaa uu sayidka u yimi, sayidka oo Dhulmaanta ilaalinayaanoo uu halkaa haysta dee, ayuu ninkaasi u yimi. Waa hadma hooyadaa lama guursan dee. Markaasuu yidhi in dee dhegeyse gabaygu yidhina waa kan. Geeli buu qaaday ninkii. Annagoon colaad ba ogeyno, maqaxyahaaga iska fadhin ama geeli la qaaday, juuquma maanaan odhan. Annagu miyaanu cabanaabaa lagugu yidhi? Miyaanu cabanaabaa lagugu yidhi? Miyaanu cabanaabaa lagugu yidhi? Hal sanuu nagu qaatay. War inaadan leefkaan ka baxaysid. Halow, leefkaan ma ka baxaynaad? Halow, dee leefkaan ka baxaysid inaad gabaygunaan kuu sheego. Garan maysid oo hawsha kuu sheegaya garan mayside, halkanaad la soo galaysaa. Garaadkii baa hadalhayey Suldaan Daawuud, awowgii baa la hadalhaynayey. Ciidagal oo dhan baa la yaqaanay. Ma 2005-tan la bartaa annaga mise 2006-tan la bartaa? Niman Garxajsa miyaanaan ahayn? Ma imankaana na baranayaa? Ma imankaan nin Daarood annaga na baranayaa? Shay markuu ninka reer Afgaab ee Cawliyahangeelayaga qaaday, eenu webiga kaga daba tagnay, eenu careef u dirnay, eenu ka soo qaadnay webigii, eenu geelii oo dhan keennay, ee Ciidagala keenay, muxuu yidhi sayidkii? Magaca buu ka helay Ciidagala meeluu joogaba. Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba. Mariyay anay ii ekayd maalintii hore waxaan marag lahayn weligii ma sheegin. Habari Horis hadday duursato soo wax qayba kulul maaha. Habari Horis hadday duursato soo wax qayba kulul maaha. Hagoogane sawtii Habari Horis hawla soo tiri buu. Waar in adeero dee aan ka baxa leefkaasi isugu. Halow, halow, leefka aan ka baxay sugniyow. TikTok inaan ka baxay sug. Bal hadda dhegayso, hadalka maxaa geliyey? Taariikhahaasoo dhan maxaa geliyey? Niman baan arkayay Isaaqoo waaweyn oo meel ka soo furtay. Garaadkii baan wuxuu yidhi Suldaan Daa'uud hooyadaayoo la aroosin baa Suldaan Daa'uud iyo awowgii iyo aabbihii iyo adeerkii iyo kiisa kale iyo kiisa kale iyo kiisa kale iyo kiisa kale iyo ku Ciidagala yahay iyo kiisa kale iyo ku Abaryonist iyo ku Garxad yahay baa la yaqaanay. Daarood anagu weligay baan istiqaanay. Malaa shalay buu Muuse iskiin baray. Shalayna waxay iskiin baray Anyaayufkii Daaro. Muusa iskiin baray Anyaayufkii Daaro. Muusa iskiin baray Sawaaqroon. Muusa iskiin baray inin reero yaray Habar Jeclay siriyin jireen. Muuskaa iskiin baraye adeerow, annagu Daaroodka waaweyn, Daaroodka lagu sheegayaaba dee waa ogaadeene. Daaroodka kale baad sheegaysa xaguu joog? Bal aniga igu yeer Daaroodkaan leeyahay. Daarood baa jooga. Harti yar yar baa halkan iskugu tegey. Hartiga Muuse Ismaaciilka ayaaba ka badan, ma garan karaba. Runtaan kuu sheega, Majeerteen baan garanaa. Dhulba haddana waan maqlaayeen Ingiriiska siryanayeen oo sayidku uu la joogi jiray, waan garanay.
Anugu ma garanayo. Aniga reerkiisa i weydii, Maxamed Subeer i weydii, ha i weydii geela Yoonis martu daaqo, ha bullaaladii i weydii, ha i weydii. Dee gabayadaas uu sayidku leeyahay magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba ee mariyay anaa ii ekay maalintii hore. Habar Yoonis hadday doorsato soo wax dayma kulma ah kuwa i weydii. Laakiin sideed saaka u tiraahda 2025-ka adoo nin reer Sheekh Isxaaqa? Mise ma ogid ninku nasab maaha hadduu ninka inaadeerkiiya ka dhinto, nasab maaha. Ciroo 400oo 4 bilood joogay ayaa markuu Kenya gaadha soo wada qortaan. Waxaa la yidhi Jubbaland baa isku mid tihiin. Eeg, inaadeerkaa madaxu diidanta weligii ma soo qorin Kenya hadduu tago Siraayo iyo hadduu tago South Africa iyo hadduu tago Muuse halkii baa weligii ma soo qorin. Maxaa soo qoray? Waan sugaaye, warkaan sugaaye waxaa ka soo baxday. Adna been baad soo qadimaysaa. Waa kumushidaad ku mudan tahay in adeerkaad ku mudan tahay, laakiin annagu waxaa ma naqaante, anu ma garanaya de laandheeraanayo waxaa moogi caloosha wax kuma qabsado. Nin Habar Jeclaa ma necbi, nin Habar Awalana ma necbi, nin Isaaqana ma necbi, nin Samaroonana ma necbi, Daaroodkana ma necbi. Waxbaba aliyaalo waxay dood iyo deeq iyo dirir waxay hayaan nin garanayaan hayba.